Allahi calaykum siyaaman maqbuula waiftaaran shahiya, caadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Waxaan rajeynayaa in si wanaagsan aada markaasi usoo dukateen salaadii taraawiixda, aada u afurteen. Haddana waxaan idin rajeynaynaa insha Allah in caafimaad idinku gaarsiiyo ama nagu wada gaarsiiyo dhammaanteenba suxuurta. Marka warkii ugu dambeeyey, goosgooskii, maadeysigii, suuqii hal mar marka taataaban doonaa markaas inta barnaamijyadeena kale intaan suxuurta aadin. Marka Walid Regragui, macalinka xulka qaranka wadanka Morocco, isagu wuxuu kamid ahaa raggii ugu muhiimsanaa marka la eego guusha kooxda Moroccana, isagaa sabab u ahaa, dood kama taagna taha. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay isagu inuu yiri Brazil ayaan bisha barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda uga adkaanay buu yiri, weliba salaadii taraawiixda kadib ayaan garaacnay buu yiri. Tani waa waali buu leeyahay. Ha koobka African wuu noo soo socdaa, waxaan dareemaynaa buu yidhi anagu inaan nahay kuwa ugu horeeya. Marka Africa way adag tahay buu yidhi, laakiin waxaan doonaynaa koobka inaan qaadno. Marka salaada taraawiixda, marka salaada qiimaheeda wuxuu leeyahay salaada Ilaahay markaanu soo ognay, Ilaahay waa noo fududayay. Markaa kuwaan marka gaaladii inaan laba markaasi kala dhigno kala tuur. Marka nin Ilaahay caabudayo iyo nin Ilaahay mushrig oo aan isku mid maaha markaasi. Marka wuxuu leeyahay marka lagu dadaalo salaada Ilaahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Kylian Mbappe, Kylian Mbappe waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan marka la eego kooxda kubadda cagta ee PSG, dunida kubadda cagta o dhanba. Firi, 5200 iyo 367 daqiiq buu isagu ciyaaray. Waxaa laga hadlayaa naadigiisa iyo xulkiisa markaas. Ha firi, waxaa lagu leeyahay ninkan aad arkaysaan 52 goolna waa dhaliyey, 26 assistina waa sameeyey, 68-ka markaasi daqiiqo kastaba gool buu kulug leeyahy, 68 daqiiqo kastaba gool buu kulug leeyahy. Ka waran macnaha Kylian canuga waxa waa meel dheer buu u socdaa baa leeyahy. Marka aad arkeysa kabtan laga dhigo, waa ka waa dhalinaya, labadiisa gool waa furtay. Hadda Thierry Henry iyo waxaas dhan waa isku soo dardar, wuxuu rabaa marka laba inuu dhaafo marka Giroud hadda u dhimanba kana waqti buu u baahan yahay masalada waqti. Giroud dhan wuxuu ka sareeyaan filayaaba laba iyo 14 gool, 14 gool baa ninka celinaysa oo kulan kasta afar gool, shan gool dhalinayo. Shax baa laga soo saaray Africa shaxda ugu fiican marka la eego waqti xaadirkan. Dabcan goosha waxaa loo doortay Andre Onana, ninkii ahaa Xakimi, Koulibaly, Bassey iyo Mazraoui, Partey, Qudus iyo weliba Franck Kessie, Mohamed Salah, Victor Osimhen iyo Sadio Mane. Adigu shaxdan miyay kula saxan tahay oo miyaad la qabtaa markaasi warbaahinadii soo saaray, mise waxaad leedahay xidig kale baan ku darayaa? Xidigee ka saari lahayd? Commentiga hoose tag, xidigaad ka saari lahayd ka saar, kan ku bedel kaabaan ku bedelayaa dheh. Haddaba aniga Arsenal markaan leeyahay Arsenal sanadkan waa kacsan tahay, beena umalaysa adigu horyaalkan keliya maaha inay hogaaminayso. War aniga waxaan idiin sheegay, Arsenal kan hadday qaado ku tasho, kan kale ee soo aadana iyadaa iskale, anaa kuleh horyaalka. Macnaha markaad fiiriso muctayaadka, waxyaabaha muuqda un baan ka hadlayna anaga. Allahu yaclam, cilmu gheybka Allah baa garanaya, laakiin sida muuqata ama ifafaalaha laga filanayo xilaareedkan hadday qaataan oo Declan Rice ay rabaan oo iyagu ay soo wataan Højlund, cunugii ahaa Holland ay soo wataan, Arsenal maxaa u dhiman? Arsenal maxaa u dhinaanay marka canuga hadda Højlund Haalandki mano Denmark buu isagu dhashay, kulankiisii ugu horreeyay hat-trick laga kacay. Marka kan waxaa leeyahay mid meel dheer u socdo waaye. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal baana ku dhow. Ha dhowrka cishe lasoo dhaaf aad baa looga hadalhayay. Marka waxaa leeyahay Arsenal oo xidigaa soo wadata de waa la kala bixi doonaa, waa hee la kala bixi doonaa. Sida kelmadu macnowleda waa wiil dhaliyaa, dhamaystiraa, cajiiba, dhaqaaqaya, waa unbelievable. Marka Barcelona horta xal waa la qabtay, mogtahay, 77 daqiiqa shab looga siiyey. Clasico bay ciyaareysay. Marka waa Barcelona ma iyada wax qabanaysa, Real Madrid baan ka wada, waxa la qabtay maaha. Barcelona Clasico ciyaareysa xalay, Real Madrid bay la ciyaareysa. 77 daqiiqa intay qabtay Real Madrid gool bay ka dhaliyeen, waa uga takhalusay. Markaas xilaareedkan marka inay kacsiin Barcelona waxaad ogaanaysaa horyaalkana wiilashoodii inta ay qabteen Franck Kessie aakhiru saac ka dhaliyay 92 daqiiqo, waa la sogootiyey. Marka waxaa la yidhi qulqula, marka ka baxa meesha. Barcelona waxaa lagu leeyahay Barcelona Femení kooxdaas wiilasha waa ka adag tahay, kooxda wiilasha kacsan horyaalka waxaa sameynaysa ayaa lagu leeyahay. 23 gool, ha 23 gool, cafwan, 23 kulan bay ciyaareen, 23 gool bay qaadeen. Marka Barcelona Femení, Barcelona gabdhahooda marka Premier Division Feminina ayay markaas iyagu ka qayb galayaan tartan gabdhaha. Marka waa kacsan yihiin, waxa waaye tabar looma helo kuwan, waa kuwa cajiib, unbelievable. Ha markaan ku leeyahay kuwa meel dheer bay u socdaan, Been maa waxaan kuu sheegayo, maxaa yeelay mucjisada ay soo wadaan wax yar maaha, sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ku jirnaa. Horta waxaa lagu leeyahay macalinka weyn, ha de isagu waxa waaye meel dheer buu gaaraya, laakiin ogsoonow Tuchel waa macalin cajiiba. Chelsea kooxdan hadda ceyrisay ayaa suurtagala inuu reebo. Ha hadda xiliyaareedkan Champions League buu ku wajahaya. Sidee baa dhihi rabta adi? Anaa kuu sheegayo. Tuchel haddii uu soo garaaco kooxda kubadda cagta Man City, uu soo gudbo, wuxuu wajahayaa Real Madrid ama Chelsea tii soo baxda. Real Madrid haddii la reebo oo Chelsea ay reebtay dhacdo, inkastoo ay adag tahay, Chelsea iyo Bayern baa is wajahaya. Tuchel baa kooxdiisa hore Chelsea wajihi doona. Waxaa leeyahay marka Tuchel wuxuu awoodi doonaa markaas inuu burburiyo, uu ka arguto markaa kooxdii markaas isagu dhibaataysay. Marka waad arkeysa PSG hortooda buu Champions League markaasi ku qaado, waa ciqaabay. Kuwana inuu ciqaababa markaasi qoranba dood kama taagna, waaba la ciqaabaya. Meeqaa lagu ciqaabaya aan ka hadlaynaa keliya, maanima la ciqaabaya maba ka hadlaynaba. War gabdhaha Barcelona marka aan ka hadlayno, waxaa jira gabdho kaloo shidan oo cajiiba. Marka garoonka gudihiisa baan ka hadlaya, ma joogsanaysa idinkaan waxba soo qoreysaan. Firi, ha gabdhaha ugu shidan Premier League waa laba gabdhoodoo Manchester United gabdhahoodu iyo weliba markaasi Premier League weli cooska cagaaran baan ka hadlaya. Waxaa lagu leeyahay Man United gabdhahoodu 16 kulan bay ciyaareen, 12 guul bay haystaan, laba barbaro iyo laba guul daraa. Kaalinta kale yaa markaasi ku jira mataqaanaa? Haddaan kuu sheega dharigaaga ma karayo. Waa gabdho kale oo iyaguna magaalada Manchester ka dhisan, waa Sky Blues. Gabadhaha Manchester City Womens baa la yihahdaa ama women. Haddaba women waxaa lagu leeyahay 16 kulan bay iyagu ciyaareen, 12 guul bay gaareen, laba barbaro iyo laba guul. Macnaha way ka siman yihiin labaduba markaas. Marka kuwa waa kacsan yihiin iyaguna, wax sahlan maaha sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba war sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga horta xiise gaara buu leeyahay suuqan markaa mar walba laga hadlayo, wax sahlan maaha. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa dooneysa qiimihii ugu cuslaa miiska inay saaraan, islamarkaana 100 milyan dalaba bay doonayaan xilciyaareedka iyagu inay kusoo qaataan baa leeyahay ninkii ah Victor Osimhen. Ha iyagu waxa waye waa dareemayaan, waa baxayaan, waa soo qaadanaya waxay rabaan, waa de waa iska haystaan. Baashii baa Ilaahay waa u kuftay. Markaa Todd Boehly odayga sahlan ma joogo meesha. Kuwaan meelaha halkooha baan soo qaadan anaga ku dhahaya maaha. Kuwa iyagu waxa waaye 400 milyan, 500 milyan hal suuqa la January la iska keena, iska dhaaf tan kaleba. January waxaas bixinayeen, hadda tan kale marka la gaaro maxay sameynayaan? Cajiib bay noqon doontaa markaas. Football Insider ee wadankaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa marka Chelsea 100 milyan bay miiska saareysaa, Victor Osimhen bayna ku dooneysaa. Wiilka waa mid kamid a kuwa ugu cajiibsano, de ma sahlana. War haddii ay dhacdo Messi isagu inuu kusoo noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona, dood baa ka dhalatay. Markaa dooddu ka dhalatay wax kale maa, shabakada El Mundo ee wadankaas Spain ayaa dooda qabatay. Waxay leedahay Messi haddii uu kusoo noqdo Barcelona, miyaa la siin doonaa isagu door aan ahayn doorkiisii hore? Doorkiisii hore muxuu ahaa? Kabtanka koowaad ee kooxda. Hadda isaga ma kabtanka koowaad buu noqonayaa mise wax kalaa jira? Hailen waxa waaye hadda marka reer Barcelona idinku ma bixishoonaysa miya? Taamaa ka murmaysaan hadda, taamaa ka murmaysaan macnaha oo Roberta kabtan ka dhigaysa miya? Macnaha ma waa waxa waaye cuqubo waaye Messi markaas, cuqubaa ku dhacday Messi markaas. Roberto kabtana oo Messi garoon ku jiro, haddiiba idin dhacdo, idin yimaado oo aad saa samaysaan, Messi waxa ku dhaca cuqubo waaye. Maaha kubadda cagtu, maaha tan waxaas, maaha kubadda cagta waxaas, kubadda cagta ma la dhihi karabo. Messi cuqubaha ku dhacdo un baan dhihi doonaa haddii Messi isagu ay dhacdo in Barcelona uu ku noqdo kabtanimadiisa dood la geliyo, isla markaana Roberto iyo Alba kabtan idin ah, Messi markaas garoonka uu joogo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, rasmiyan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea waxay la seexatay wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Isagu heshiiskiisa waa saxeexay, waana soo dhamaatay sheekadiisu. Waxaa leeyahay wiilka de waa kala kicinaysa kooxda kubadda cagta, mana sahlana sida kelmadu macna u leedahay. Chelsea oo wiilka heshay xilaareedka dambe Mudryk iyo kaas iyo marka hadda waxa lasoo wado aba qac baa idinka kici doono. Markaa kuwan nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay Kovacic bay doonaysaa, xidiga ugu fudud iyagu ay doonayaan inay kusoo qaataan, isla markaana hadday ku fashilmaan xidiga Bellingham, Kovacic bay soo qaadan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Kovacic waa mid kamid a xidigaha cajiibka ay doonayaan iyaguna safkooda ay ku xoojiyaan. Waxaan ka hadlaynaa Kovacic, xidig sahlan maaha, xidig sahlan meesha ma joogo Kovacic. Waxaan ka hadlaynaa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan, unbelievable. Waxaan ka hadlayna maaha wax fudud. Markaa Nadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale waxaa leeyahay Kvaradona ayay doonayaan markaasi. Wakiilkiisana waa ka hadlay, wuxuu yidhi Marcaba su-aal hordhigto, waxay tiri: "Kvara suurtagal ma tahay Real Madrid isaguna aado?" Waxaa si cad uu u sheegay wakiilku, yidhi ninka horta mid buu ku bixi doonaa buu yidhi, dalab waa lihi hadduu yimaado ha oo naadigana la qanciyo de waa laga yaabaa buu yidhi inuu baxo, laakiin dalab culus hadduusan imaan ninka meelna ugama socdo kooxdu. Macnaha waxay tahay muhiimaddu isagu waa rabaa inuu baxo. Markaas wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Ilkay Gundogan bay heshiiskiisa sii xoojinaysaa, way doonaysaa iyadu inay soo qaadato. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan wiilka Chelseaska ayaa suuragal ah baa leeyahay, wiilka Man Cityaska bay doonaya iyagu inay soo qaataan, mana sahlana markaasu. The Athletic marka waxay leedahay Barcelona aad bay iyagu ugu dhawaanayaan Ilkay Gundogan. Macnaha waxay tahay Ilkay Gundogan haddii la keeno oo Wirtz la keeno oo isaguna bilaash lagu keeno, la rabo hadda in la keeno ninkii ahaa Aubameyang bilaash lagu keeno, Frenkie de Jong waa baxaya, waa baxaya. Masalada waqtiga ugu baahan waaye. Frenkie de Jong waa baxaya, isku baas ma dhigi karta, laakiin macnaha Barcelona waxay ka fekeraysaa Ferran Torres, De Jong, Ansu Fati, saddexduba inay diraan, macnaha ay garabe caadiga keensadaan. Marka Barcelona waxa waaye kacdoonkaa bay doonayaan oo odaga Messi ay soo ceshtaan. Marka waxa waaye caanadaata dabadood la qabay bay dhihi doonaano salam.